Laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee Dastuurka Puntland.
Deni oo ku dhawaaqay go'aan uga sii daraya xiisada kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu sheegay inuu ka hortegi doono tallaabooyinka militari ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ka dhex wado gudaha maamulka Puntland. Warar cusub oo kasoo kordhay wadahadaladii dowladda federaalka iyo mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed oo ku goodiyey in weerar toosa uu markan ku qaadi doono madaxtooyada dalka, iyo wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan oo ku jira maalmihii gabagabada xukunka Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkana, si yeeshee marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Deni ayaa ku dhawaaqay go'aan uga sii daraya xiisada dowladda federaalka kala dhexeysa, xilli markii ugu horreysay uu sheegay in ciidamada qaybta 54aad ee Puntland ku sugan ay yihiin maleeshiya beeleed Madaxweyne Xasan u shaqeeya. Deni ayaana ku goodiyey in tallaabooyin militari uu qaadi doono si uga hortago qorshe la rabo in xukunka xoog looga tuuro, si la mid ah wixii ka dhacay Baydhaba oo Lafta Gareen awood ciidan looga saaray magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbo xasaasiya ka jeediyey furitaanka baarlamaanka maamulkaas ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee haatan kala dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deni ayaa sheegay in Puntland ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale, ayna gelayso heshiisyo caalami ah, sida uu ku caddeeyey khudbadiisa. Madaxweynaha Puntland oo soo daliishaday qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaasi iyo kan federaalka ayaa xusay in Puntland ay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah, ayna soo saaranayso sida hadalka uu dhigay. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshiyaha dowladnimada Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afraad iyo qodobka 54aad ee Dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka, Puntland waxay xaq u leedahay inay si madax bannaan uga faa'iidaysato kheyraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa shisheeyay iyo dalalka daneynaya in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka maamulka Puntland.
உண்மையிலேயே அவங்க என்னை தேடிட்டு இருப்பாங்களா?
Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray Soomaaliya, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamkii federaalka ah ee heshiiska lagu ahaa, laguna duulay maamul goboleedyada dalka. Waxaa kale oo intaasi ku daray in Puntland ay si cad uga hortimid afduub siyaasadeed iyo mid sharci oo dalka loo geysto, ayna ka dagaalamayso sida hadalka uu dhigay. Puntland waxay ka hortimid afduub siyaasadeed iyo mid sharci oo uu madaxweynihii hore ee dalka ku sameeyey hanaankii heshiiska lagu ahaa, wuxuuna duulaan toosa ku hayaa hanaankii federaalka iyo maamulada ka jira dalka. Wuxuu horay duulaan hubaysan ee ugu qaaday Raskamboni oo uu ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale qalqal siyaasadeed iyo afgembi ka sameeyey magaalada Baydhaba, isagoo meesha ka saaray hanaankii maamul ee ka jiray Koonfur Galbeed, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Siciid Deni ayaa si cad u sheegay inaysan aqoonsanayn ciidamo dowladda federaalka ee sheegtay inay ka tirsan yihiin xoogga dalka ku sugan deegaanada maamulkaasi, wuxuuna sheegay in ciidamadan dhammaantoodba ay yihiin maleeshiya beeleed u shaqeeya ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo rag Puntland ka soo jeeda oo dowladda Xasan Sheekh xilal ka haya, sida hadalka uu dhigay. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa in Puntland ama mandiqada geeskaas ay wajahayso xaalad siyaasadeed iyo mid amni, marka loo fiiriyana ciidamo hubeysan oo aad u tiro badan oo ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Puntland, kuwaasoo kala amar qaata Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntlandba. Waxayna tani ka dhigan tahay iskahorimaad hubeysan inuu ka dhici karo Puntland haddii aan la helin xal siyaasadeed oo lagu mideeyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha maamulkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay ku dhawaaqay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey ciidamada xoogga, waxaana ciidamadii ku sugnaa Puntland, gaar ahaan laga soo bilaabo ciidamo lagu diyaariyey Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garoowe, loo bixiyey qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana taliya looga dhigay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hore u ahaa taliyaha ciidanka danab Puntland. Waxaana markan ay u muuqataa in Jenaraal Jimcaale ka dhigistiisa taliyaha qaybtaasi lagu doonayo in xasarad laga dhex abuuro gudaha Garoowe, maadaama Jenaraal Jimcaale ciidamo tira beela uu ku haysto duleedka Garoowe, sidoo kalena uu yahay nin reer Nugaaleed ah oo u dhashay magaalada Garoowe, taasoo ah xaalad kale oo ku abuuri karta qalqal amni hogaamiyaha Puntland. Waana sababta uu ugu eedeeyey ciidamada xoogga dalka inay yihiin maleeshiya beeleedka amar qaata Madaxweyne Xasan, taasoo mar kale muujinayso in Siciid Deni uu qaadi karo tallaabooyin military si uu uga hortago duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya uga imaanaya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda gudaha Puntland, islamarkaana ay ka wado Qorista ciidamo federaal ah oo ka howlgala deegaanada maamulkaasi si ay saameyn ugu yeelato nidaamka siyaasadeed ee Puntland iyo si guudba maamulka Siciid Deni uu hogaamiyo. Khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ayaa meel xasaasiya maraya, waxaana mar kale muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wajahayaan go'doon siyaasadeed oo dhan kasta ah. Dhammaan dowlad goboleedyada duulaanadii ay ku qaadeenna ay hadda u muuqato inay kusoo fashilmeen Villa Soomaaliya, laga soo bilaabo Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug ilaa Hirshabeelle, oo qorshuu ahaa Madaxweyne Xasan inuu isbeddello ka sameeyo si halkaas uu geysto rag saaxiibadii ah oo uu isku hadlayn karo. Ugu dambeyntiina, maxaa ka soo kordhay wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka oo mar kale u muuqda in lagu kala kacayo, maadaama meelo adag la kala taagan yahay, khilaafkana uu sii xoogeysanayo? Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa weli sii wadaa dadaaladooda ku aadan dhexaadinta madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka si loo bilaabo wadahadallo toos ah oo xal loogu raadinayo khilaafka hareeya hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan kadib cadaadis aan kala joogsi lahayn oo ay saartay beesha caalamka, oo iyadu faragelin bilowday kadib dagaalkii dhowaan labada dhinac ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland ayaa haatan soo magacaawday guddi farsamo oo loo xil saaray isku dubaridka dadaalada lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadal u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Sida aynu xogta ku helnay, guddigan ayaa ka kooban xubno kala matalaya madasha samata bixinta iyo laba ka mid ah ama labada maamul ee ku midoobay golahan, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, waxayna kala yihiin wasiir hore Maxamed Dhabancad oo matalaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdirashiid Jirre oo isna matalaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo saddex xubnood oo kale oo iyagana matalaya mucaaradka Muqdisho, kuwaas oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Caynte. Wararka intaa kusoo daraya in xubnahan ay diiradda saari doonaan sidii loo midayn lahaa dadaalada kala duwan ee beesha caalamka ee ku aadan xalka gaaridda khilaafaadka ka taagan dalka ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka meelgaarka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wada diyaargarow ku aadan wadahadallada bilaabanaya oo ay door weyn ku leeyihiin dalalka Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay, kuwaasoo qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo wadahadallo siyaasadeed oo nabad ah oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda wada diyaargarowga arrimahaas ay uga hortegayso si loo fashiliyo wadahadallada mucaaradka ay la gelayso. Dadaaladan oo maalmo badan socon doona ayaa haatan u muuqda kuwo suuragelin kara in mar kale ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dowladda iyo mucaaradka oo horay ugu kala kacay sharar kala duwan oo ay yeesheen, taasoo Madaxweyne Xasan uu diiday in gebi ahaan uu ka tanaasulo mashruuciisa doorasho qof iyo cod ah oo uu sheegay in dalkan uu ku hirgelinayo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.